Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ay ku dhigeen nin ajnabi ah oo ka barbar dagaalamayay Daacish gudaha buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka maamulkaasi Puntland waxay sheegeen inay qabteen nin u dhashay dalka Turkiga, kaas oo magaciisa ay ku sheegeen Xasan Atar, waxaana uu ka mid ahaa dagaalyahanada ugu sarsareeya Daacish ee ka dagaalamayay burahaasi Calmiskaad. Hore ayaa maamulka Puntland wuxuu u sheegay inuu qabtay dagaalyahano ajaaniib ah oo dalalka Yemen, Etoobiya, Tanzaniya iyo meelo kale kasoo jeeda oo dagaalka lagu qabtay, waxaana sidoo kale jirta inay dileen ciidamada maamulka Puntland dagaalyahano dhowr ah oo ajaaniib ah oo Daacish ka barbar dagaalamayay. Ninkan ajanabiga ee dalka Turkiga kasoo jeeda qabashadiisu waxay xaqiijinaysaa in muwaadiniin kala duwan oo dalalka Bariga Dhexe, Afrika iyo Yurub ka yimid inay u tageen buraha Calmiskaad inay ka barbar dagaalamaan Daacish. Maamulka Puntland ayaa tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii tegay howlgallo ballaaran oo lagu magacdaray Hilaac waxa uu ka fulinayay Calmiskaad, kuwaasi oo guulo waaweyn ciidamada maamulkaasi ay ka gaareen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay baarlamaanka ka hadlayay wuxuu sheegay inuu heer gabagabaa uu marayo howlgalka Hilaac, islamarkaana uu bilowday howlgal lagu magacdaray Onkod oo laga fulinayo buraha Calmadow isla gobolkaasi Bari.
Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagabo yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu birri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan iyo u diyaargarowga buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta.
Puntland waxay sheegtay inay ka go-an tahay in xoogaga Daacish iyo Al-Shabaab inay gebi ahaanba ka saarto buraha gobolka Bari, Galgala, Calmadow iyo Calmiskaad, maadaama sida uu sheegay madaxweyne Deni ay khatar ku ahaayeen ammaanka maamulka Puntland, horumarka ganacsiga magaalada Boosaaso oo ganacsato badan laga qaadayay canshuuro xooga.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.